Saanaa fiiriisaan awadooday, codadaa leeyahay iga soo horbaxa. Waa yaabay, ninka muxuu codadkaaga dubtay? Wixii yaa sii waday ama fiidoyaalaan horta qaaya suuliga ku jiraa qabaysanaayo. Wah, bal maa tartiib intaa aamuso aadaleedo kheela afka furto. Waa wareey, fiidoyaal iga dubtayey, codadaa iga dubtay yaa soo jira. Intuu soo booday abtiyo uu bahal ceejiya igu qabtay, uu mobeelka wuxuu iga qaaday feer iyo laag.
Ma adigu ku dilay?
Bahal ceejiyuutu igu qabtay uu mobeelka xoog iga qaaday. Way ku jirtaa Amiiro khadka, Amiiro khaylada soo maqlin.
Waan maqlay haa qaylada. Anagii aba yaabnay.
Wallahi WhatsAppka igu jirtay, qaca iga yirtay, waa daleeda haa soo jira. Bal ma intaa aamusaa iska daleedo. Waa naxay dee, waa ilaa kama filanaynin.
Inaad baa tahay siyaasadda ma fahmaysid. Siyaasaddu markuu ninkaagu cadow kugu noqdo waa inaad siyaasaddiyaad ma fahamsanayn baad inaad markiiba nala tashatid bahayd.
Waa qeyli qeylile afkaan marfurta. Waa naxay dee, ma filanaynin moogtahay. Qofku wuxuu filanaynin waa xanuun badan tahay. Ma filanaynin.
Abtiyo, waxaan ku weydiinayaa, abtiyo, waxaan ku weydiinayaa, ninkani markaad isbaranaydeen xaggee joogteen labadiinna? Xaggee isku barateen?
Muqdisho isku baranay.
Ayaa ku baray?
Sanad ku ahaa?
2023da dhammaadkeeda.
Markaasay isku barateen?
Muqdisho baalana laba jeer iskaa hor imaanay.
Waa kow.
Maalinta ugu horeysa adeeganaysna uu adeegana iga hor imaaday, kor hoos igu fiiriyay, ana kor hoosaa ka fiiriyay, waa isdhaafnay. Haddana maalinta labaad Muqdisho baalan iskugu imaanay, kor hoos igu fiiriyay, kor hoosaa ka fiiriyay, waa baxay. Markaa banaanka baraya wuxuu yidhi, baa lambarkaa miyay qori kartaa? Sidii aa lambarkeyga ugu qoray.
2 maalmoodaa koriga hoos ka fiirideen?
Haa.
Kow. Maalin saddexaad nambarka ku weydiiyey?
Haa, kadibna lambarkaas siiyey, kadibna wuu isoo wacwacay, kadibna wuxuu sameeyey habeen aan loola fadhiyo uu naag igu kor balansaday, naag shuubo ah oo intuu igu kor balansaday hoteelka aa joognay, qol intuu kiraysto qolkii saartay.
May naga daa Caayda daa, caayda daa, abti, caayda daa. Gabar buu adiga kugu dul balamiyey adigoo labadiina xiriir leh.
Gabaruu igu dul balmiyey. Gabadhii markuu iigu dul balmiyey waa habeenkii afraad miya ama habeenkii shanaad, gabaruu igu dul balmiyey anoo la joogo. Gabadhii wuxuu saartay qolka kore. Ani marka dee qof weyn waxba looma sheegay, waa iska fahmay ninka inuu naag ballansanayo, because ninkii waxaa arkay fadhigii ka kacay oo diidaba inuu la fadhiisto oo saas u wareegayo, telefoonku hadlayo, marna gadaal usu sax, marna hore usu sax. Markii hore anigu ah qorshe inuu dabka i saaro, ma fahante?
Dab saar see ah?
Inuu hoteelka i geysto ballanta ana ahayd. Markuu arkay inuu ani weji iga waayey oo no face ninkaa usoo dhegsaday oo aa taagana waraa gacmaha iga ilaali, uu muxuu samaystiraag igu kor ballansaday.
Okay, xaggee joogtaa marka adiga? Isagana xagguu joogaa?
Hoteelaa joognaad ka caweyneyna, cunto ka cuneyna.
Hoteelka marka maxaa u tagteen adigu labadiinaba marka hore?
Waxaa u tagnay inaan meeshaas ku wada sheekeysano. Dee qol maaha, qol maaha, hoteelka qolalka koray ku yaalaan, hoosna waxaa ku taal cafeterio, meel oo shaax lagu cabay, kafeega oo lagu sheekeysto aa hoos ku taalo. Hoosaa wada joognay. Meeshii wuxuu ii dalbay cabitaan uu ii dalbay, asagana wax kaluu cabaayay, cunto casho martaa oo dhan mayaan dhahay. Sidaa meesha ugu sheekeysanay, ninkan waxyaalo oo wuxuu ila soo aaday saqjaanime, aniga no aa dhahay. No markaa dhaa weji u bedeshay ninkaas, markana uu kor balansaday no.
Okay, marka kulankiinii ugu horreeyey date bay dadka dhahaan reer galbeedka, nin ku damcay jirkaaga xaaraan inuu ku aado oo haddana naag kugu dul ballansaday markaad ka diiday oo haddana qolka xagga sare la aaday oo Allahu aclam wixii dhex mar aadan garanaysay u guursatay ninkaa.
Walaahi ma ogaabtiyo macaan.
Markaad aragtay arrinka noo wadbal.
Wuxuu sameeyaa kuu sheegaya, sug. Isla habeenkii ninkaa qorshe kalu degee wuxuu sameeyey, markaa aan arkay inuu ninkan naag balansanaayo, waana sheekada waa iska fahmay. Wuxuu dhahay meela aadaya Khadiijo, iska bax, mar kalaad ku kulmaynaa. Haye waayahaan dhahay. Gurigaa tegey. Guri markaa tagay sheekooyinkii dhan igu soo dhacdhaceen. Intaa caay qabtay aa bahal caay u sarsaariyey, caaye caaye caaye, aa block saaray. Lambar kaloo iga soo wacay, lambar kaloo iga soo wacay. Haa, asmay dhehe saan hayeelin barra filin. Marka waxaa la ii jilay ninkan inuu gacanta iska saray, farmashiyo tegey. Baasha guduuda maxaa la lahaa? Baasha guduuda maxaa la lahaa? Baasha guduuda oo faashada korkeeda la mariyo maxaa la lahaa?
Vaseline.
Maya, bahasha dawada waxaa jirta, Dawo dhaawaca lagu shubo waxaa jirta oo sida dhiigoo kale ah.
Oo dhaawaca lagu sameeyo.
Waa fahansanaa ku
Haa, Farmashi intuu markiiba tegay, markuu arkay inaa caay block saar, farmashi intuu markiiba ii tegay oo faashad isku duuduubay oo baashii dhiigga ii soo marsaday oo camera video lambar kale iga soo, wuxuu yidhi daraadaada gacanta iskaaga qalay, waa dhiigooyaa. Habeenkii ugu horeeya uu ninkaas filin ii sameeyebo, habeenkii ugu horeeya uu ninkaas filin ii jilay.
Okay, abti horta ninka Ilaahay baa calaf isu kiin daray. Weligiis horta xumaantiisa ha sheegin. Laakiin markii hore soo lama rabin, abti, haddaad aragtid ninka xumaantiisa iyo haddaad aragtid ninba sina ku jiro oo sina samaynaya adigoo joogaba inaad guursatid ninkaa ma ahayn.
Abtinaag sixirana ahaa, run maa isku sheegayna ama been? Yaamini ama yaal yaamini, Maxamed aniga wuu sixree.
Tallaabaduna way tirsanayd hadday diriso. Tallaabadaa tirsan.
Mamasa Maxamed aniga wuu sixray. Aan markaa Etoobiya imaad waa xanuunsan, soo moogid sakraad inaan
Hadda waa lagaa furaye, waad macaynaysaye, sixirka hadda suu kaaga fuqay?
Sixirka dee wuu buraa, sixirka inuu buro moogid.
Maye.
Waa la cusbeenaysiiyaa qofka sixirkuu ka baxaa, wuu buraa, waa la cusbeenaysiiyaa. Because of an Ethiopia markaa imaaday sakraada noqday, xanuuna isbitaal.
Marooka lagaa sixray.
Ma ogi meesha muxuu ahaye ku taalo Maqrib. Waxaa waaye Qadar baadiyaheeda waaye, Qadar baadiyaheeda maxaa?
Vas-y.
Qadar baadiyaheeda?
Haa.
Weligay ma tegin, ma aqaan Qadar baadiyaheeda.
Meeshaas waa.
Marka sixirka adiga delivery ahaan lagugu soo diraba oo dibadda lagaaga dalbay.
Sawirkeyga bisaa la dirabo.
Sawirkay magaca hooyada. Hooyadiina dee waa isaqaaneen.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Ilaahow igadaan kaa maangala sixirkaa la wareejinayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaa ka cabsana hadda inuu taago ninkaas.
Marookaanunu iska ilaaliya, diriso.
Waxaas maxaa uu sheegay?
Marka hadda iskaayaba aado waxay xoogaa kusoo qorraxaysay.
Ilaahayna ma yaqaan kaase.
Abti, dhibaatada Allah kaa qaado, annaga waa ku garab taagannahay, abtiyo, adigana isku day inaa isbeddel samaysid.
Abti maxan, aniga haddaa isbedel samayn waayo, haddaa aan isbedel samayn waayo oo Khadiijo qofkee taa la arki waayo, ma fahmaysaa? Reerkaygaa Muqdisho ii joogaan baan xabsiyaab ka tishaab liigu geena, anaa ogtaas inaa ka tish lii geenaayo.
Katasha maxabsi baa lahaa.
Haa, meel dadka qur-aanka lagu baro, diinta lagu baro, dadka muxuu ahaaye dhaqanka lagu baro waayo.
Maya Khadiija, adiga.
Adiga markii meesha in geynaa waa ogtahay.
Waa oge, waxaa u ogaa waa cida noocilaha faamilka iyo abtiyaashay dadkayga dhan. Waxaa hadee qofkii isruuxiyo naagta isdhaqaajiso qalad yar lagu arka, ka tishaa lagu tuuraa.
Waab Ilaahay maadii qur-aanka haddaa baranaysa, abti, ma waxay iskaga jirta meeshaas?
Waa la igeena, abti macaanaha og fiirsada leh intaa la igeeyo ah, weliba qur-aan la isoo bara ah, la isoo garaaca, salaada shanta waqti tukan lii leeyahay, anaa og inaa la igeenaa.
Waa kaa war
Abtiyaasha inay dhaafeenin waa ogahay.
Iminka Khadiija iyadu dhan cabsi waxay kaga jirtaa horta dhiiqay Soomaaliya kaga timid ay ahayd oo abtiyaasheed bay u gaftay ahayd.
Abtiyo, abtiyo macaano, maxaa sameeyaa? Ii sheeg, abtiyaashiidan hadday igu xanaaqaan iyo xiraan, see wax yeelaa?
Adiga hadda lacag ma haysataa?
Lacag ma haystaan, lacag ay siiyo.
Waayahay, hadda Xamar qosol ma yaalee. Xamar aniga waxaan aaminsanahay wax un waa lagugu samaynayaa, dowladda iyo familka wax un way kugu samaynayaan.
May, xalka faamilka ma xalka adu dowladana ma wala dhihi karaye, waa ciidanka inankii haysta, muxuu ahaa magaciisii ay hadda ku Mahdi.
Fiisa Belarus ma raasatid? Fiisa Belarus ma raasatid? Addis Ababa haddaa joogto Belarus.
Maxaa rasa?
Belarus fiisa ah waxbarasho ah.
Oo abtiyo ay geenayo markii ay wadanayo, ma qofaa haystaa madadaa leeyihiin?
Miskiin.
Madiyo weji, wallaahi bilaah.
Abti, ya adeeryaal ku ah adiga?
Ana adeeryaal ah?
Ha.
Ana aabbe 9 bilood anuu jiro abtii tuure.
Okay, ahaan iyaa waa qabiilkiisa?
Waa dadkaan cadcad.
Adiga qabiilkaaga ha yasin, qabiilka magaciisa ii sheeg.
Waxaa la dhahaa Shaanshay.
Qabiilkaagaaba xasuusanaysaaba abti, another levelaa tahay.
Ani naag ceer oo cabsiyo oo xasiliyo Cali Yuusuf ahay abti. Maxaa dhacay? 9 bilood anuu jiro aabahaygii tuure, nusdoor iguma sheegtee. Habargidira intay la soo ekeysiyeen, maxaa ogaya abti?
Waa saxsan tahay abti, waa runta. Habargidin hadda way kaa warqabaane. Okay, hadda Shaashidu adeerada iyo eedayaasha Xamar ma joogaan?
Ma ogi abti.
Shaanshay dir soo galaan, iga raali noqdo.
Abaay, waa dadka cadcadka, waa saxo. Marko ilaa iyo Xamar ilaa iyo dhulkan dhan bay degaan, waa dad aad u qurqurux badan.
Haa, quruxda xagkaabaa ka keentay Khadiija ma?
Soomaalida dadka ugu qurquruxda badan waa.
Ka keentay.
Marko ilaa iyo Baraawo, Baraawo ilaa iyo Marko bay.
Waa u dhashay cadaanta, waa u dhashay mucjisaye yaaya, cadaanta waa u dhashay. Maxaa u malaysa kas cadeeya gaar allaa kuugu riday. Waxay taagantahay waxaa la caddahay shaashi baa taa walaalay saas ku xoqeen waa daalay. Walaahi.
Hadda anigu ma aqaan marwo haddii aad tagto xitaa aniga
Adig horta barta xaskuu kacdi labadii saa u joogtay hayla daa joogay horta leefa ku jiraaye.
Ma arkaysaa dir socod qabiilkeega oga Khadiijo ma jirin, anigayga xitaa ma ogeyn intaan waan isnaqaanay.
Haa.
Habar.